Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Gele. Waa maalin Salaasa ah, bisha Mayna ay tahay 13, sanadkuna uu yahay 2025. Barnaamijkeena maanta waxaad ku maqli doontaan gebi ahaantiisba Bariga Dhexe, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ku xasuuqayso dadka Falastiin ee Gasa, iyada oo maanta dad doora ku laysay halkaasi. Steve Witkoff oo isna mar kale ku celiyey mar uu la hadlayay warbaahinta Maraykanka in Israa'iil aysan diyaar u ahayn inay dagaalka soo afjarto, maxaabiista laga haystana la soo daayo. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo booqasho ku jooga wadamada Khaliijka ayaa caawa khudbad uu ka jeediyey magaalada Riyaad iyo shirweynaha dhaqaalaha ee maalgashiga Maraykanka iyo Sacuudiga waxa uu sheegay in goor dhow lasoo afjari doono dagaalka Gasa, iyada oo ay kala saxiixdeen isaga iyo Sacuudigu mashaariic ay ku baxayso balaayin dollar. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaynu caawa ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena Sooyaal TV ee caawa ee daawasho wanaagsan. Fadlan haddii aad hore noola joogtay, share garee, haddii aad ku cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Ciidamada Israa'iil oo ku wada magaalada Gasa duqeymo arxandara ah ayaa maanta waxa ay dileen 46 qof, halka 73 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen ilaha caafimaadka ee Gasa. Sidoo kale xarakada Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegtay in ay dagaalyahanadoodu ay ku dileen askari Israa'iili ah iska horimaad ka dhacay xaafadaha Shujaaciya ee bariga Gasa maalintii Axadda ahayd. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeynta iyo xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah, iyada oo aan weli jirin wax waanwaan ah ama wada xaajood ku saabsan sidii dagaalka loo afjari lahaa. Balse waxaa jira rajo dhab ah oo laga qabo horumar lagu gaaro wadaxaajood xabad joojinta Gasa iyo isweydaarsiga maxaabiista, sida uu sheegay danjiraha Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff Talaadadii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ciidanka Israa'iil ay wadaan qorshe dhammaystiran oo lagu qaadayo duulaan militari oo buuxa oo ka dhana marinka Gasa. Hadalka Netanyahu ayaa yimid xilli wadaxaajood nabadeed ay bilaameen madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaasha dunida Carabta, kuwaasoo doonaya in xal waara oo lagu soo afjaro dagaalka iyo dhiigga ka daadanaya Gasa ay dhacaan. Balse Benjamin Netanyahu waxa uu doonayaa inuu colaada uu sii huriyo, islamarkaana uu xasuuqa baahsan ee uu ku hayo Gasa uu sii wado, taasoo u muuqataa inuu ku badbaadsanayo dowladdiisa. Haddii dagaalku istaago, wuxuu cabsi ka qabaa in kooxaha midigta fog ay xukuumaddiisa ka bixi doonaan, markaasna ay dhici doonaan, taasoo suuragal noqon karta in markaas la maxkamadeeyo, suuragalna ay noqoto in xabsi loo diro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka sheegay magaalada Riyaad in maamulkiisa uu si joogto ah ugu howlan yahay sii deynta maxaabiista oo weli gacanta ugu jira Xamaas iyo sidoo kale soo afjaridda dagaalka. Waxaan si aan kala joogsi lahayn ugu sheegaynay in la keeno dhammaan maxaabiista la haysto, ayuu yidhi Trump, isagoo tusaale u soo qaatay sii deyntii shalay ee Edan Alexander, muwaadin Maraykan Israa'iili ah oo lagu haystay Gasa lana sii daayay shalay. Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in maamulka Maraykanku uu rabo in dagaalka Gasa lagu soo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo sheegay in waxa ka socda Gasa ay tahay wax aada u fool xun. Waa arrin xun oo naxdin leh waxaa halkaa ka socda, ayuu yidhi, isagoo mar kale muujiyey khilaaf muuqda oo u dhexeeya isaga iyo dowladda Israa'iil oo ku adkaysanaysa sii wadida dagaalka. Trump wuxuu sidoo kale si adag u cambaareeyey weeraradii dhacay 7dii Oktoobar, isagoo ugu yeeray xasuuq ka dhana Israa'iil oo ay tahay dhammaan dadka in ay cambaareeyaan ilbaxnimada sheeganaya. Dadka Gasa waxay mudan yihiin mustaqbal ka wanaagsan tan ay hadda haystaan, ayuu yidhi Trump, laakiin taasi ma iman karto inta hogaamiyayaashoodu ay door bidayaan afduub, jirdil iyo dilka dad rayid ah ujeeddo siyaasadeed darteed. Boqoshadan waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee King Khalid ee caasimadda Riyaad Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Labada hogaamiye waxay u gudbeen hool weyn oo ku yaala garoonka, halkaasoo Trump iyo wafdigiisa lagu maamuusay qaxwo Carabi ah, waxaana u adeegayay shaqaale xiran dharka dhaqanka ee Sacuudiga oo ay ku xardhan yihiin qoryaha dhaqanka oo ay siteen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Talaadadii saxiixay heshiisyo badan oo dhanka dhaqaalaha iyo iskaashiga labageesoodka ah, xilli u bilaabatay booqasho 4 maalmood qaadanaysa oo uu ku marayo Bariga Dhexe, taasoo diiradda lagu saarayo heshiisyo ganacsi iyo xiriir dhow oo lala yeesho xulafada muhiimka u ah ee gobolka. Booqashada waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Trump wuxuu yidhi, "Runtii waxaan aaminsanahay inaan si weyn isku fahmayno." Wuxuuna hadalkan jeediyey mar uu si kooban ula hadlayay dhaxal sugaha ka hor bilaabashada kulan rasmi ah oo labada dhinac ay geli doonaan. Booqashadan ayaa imanaysa iyadoo sii socdaan walaacyo la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan iyo dagaalka ka socda Gasa, kuwaasoo ah mawduucyo culus oo si hoos ah u saameynaya xiriirka Maraykanka iyo dowladaha gobolka. Madaxweyne Donald Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kala saxiixanaya in ka badan 10 heshiis, kuwaasoo kor u qaadaya iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada militariga, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha dhaqanka. Waxaa la filayaa in heshiisyo dhaqaale oo kale la kala saxiixdo goor dambe oo caawa ah, xilli la qabanayo shir maalgashi oo Maraykanka iyo Sacuudiga ah. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa horey ugu ballan qaaday in Sacuudigu ku maalgelin doono 600 oo bilyan gudaha Maraykanka, balse Trump wuxuu kaftan ahaan u xusay haddii ay noqoto 1 trilyan waa kasii wanaagsanaan lahayd. Intii Trump uu kusoo dhowaanayay caasimadda Riyaad, diyaarado dagaal oo nooca F-15 ah oo ka tirsan ciidamada cirka ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa si sharafeed heer sare ah ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka, waana dhacdo aada naadir u ah inta badan. Trump iyo Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale ka qayb galay soo dhoweyn rasmi ah iyo qado sharafeed, waxayna kula kulmeen madax ganacsi iyo saraakiil kale qasriga Alyamama, hool aada u qurux badan oo la qurxiyey oo leh midabyo buluug iyo dahabi ah iyo laambado waaweyn oo dhalaalaya. Dhaxal suguhu wuxuu ahaa mid firfircoon oo dhoola caddaynayay markii uu la joogay Trump, taas oo si weyn uga duwaneyd sawirkii uu la galay madaxweyne Joe Biden sanadkii 2022-kii, xilligaas oo ay si tabar daran isugu gacan qaadeen si looga fogaado in loo arko Biden oo gacanta la wadaagaya amiirka, taasi oo si weyn hadalhayn u dhalisay. Dhacdadani waxa ay muujisay isbeddel weyn oo ka dhacay sawirka caalamiga ah ee amiirka, isaga oo la garab taagan Trump kana muuqda telefishinada isagoo la hadlaya maalqabeennada adduunka. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa u qorsheeyey Trump inuu ugu sameeyo casho sharafeed gaar ah oo ka dhacaysa Adariya, goob dhaxal dhaqameed ah oo hoos timaada liiska UNESCO, kuna taala halka uu ka bilowday dowladdii ugu horreysay ee Sacuudiga. Goobtani sidoo kale waxaa mashruuc horumarineed oo ballaaran oo si gaara u taageeraya Amiir Maxamed bin Salmaan oo ay ka socoto. Sacuudi Carabiya iyo wadamada kale ee OPEC ayaa durba sare u qaaday wax soo saarka saliidda bilowgii xilka labaad ee Trump si ay ula jaan qaadaan rabitaankiisa ah in qiimaha tamarta la dhimo. Trump wuxuu aaminsan yahay in shidaal jaban uu hoos u dhigi karo qiimaha nolosha, kordhiyo awoodda wax iibsiga ee Maraykanka, kana qayb qaato joojinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Laakiin Sacuudigu weli si weyn ayuu ugu tiirsan yahay saliidda. Si miisaaniyadda boqortooyadu isu dheelitiranto, waxaa looga baahan yahay in qiimaha saliidda uu noqdo 96 ilaa iyo 98 halkii fuusto oo dollar. Su-aasha taagan waa muddo intee leeg ayaa OPEC diyaar u tahay inay kor u sii hayso wax soo saarkeeda? Trump ayaa waxa uu ka qayb gelayaa shirka maalgashiga Sacuudiga ee Maraykanka Riyaad, isaga oo khudbad ka jeediyey.
Wuxuuna dalbanayaa in Sacuudi Carabiya ay bixiso 1 trilyan oo dollar oo maalgashi ah. Sacuudiga ayaa hore u ballan qaaday 600 oo bilyan, balse Trump wuxuu doonayaa in la kordhiyo. Trump ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa inuu booqdo Qatar maalinta Arbacada ah iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu booqan doono maalinta Khamiista. Hase yeeshee, ma qorshaysnaa inuu booqdo Israa'iil, taasoo keentay su'aalo badan oo ku saabsan kaalinta Israa'iil ay ku leedahay siyaasadda cusub ee Washington. Trump ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu u safro Turkiga si uu uga qayb galo wadahadallo la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa jira dadaallo uu wado si loo gaaro xabad joojin cusub oo laga hirgeliyo Gasa iyo qorshe lagu horumarinayo heshiisyadii Abraham Accord oo uu hore u saxiixay intii uu xilkii hore hayay. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa Trump ku marti qaaday qasri weyn oo magaalada Riyaad ku yaala, halkaas oo ay ka soo bandhigeen aragtida 2030-ka, qorshe isbeddel ballaaran oo lagu bedelayo dhaqaalaha boqortooyada ee ku tiirsan shidaalka, loona duwayo in laga hirgeliyo mashruuc weyn sida magaalada futuristic ee ah Neom loo bixiyey. Dhinaca Iiraan, Trump ayaa hanjabay in haddii wadaxaajoodka hadda ay kula jiraan uu fashilmo, uu diyaar u yahay tallaabo ciidan. Iiraanna waxay uga digtay dariskeedu inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimahaasi haddii ay wax dhacaan, iyada oo ballan qaaday inay si adag uga argudan doonto haddii lasoo weeraro. Haddaba, xiriirka ka dhexeeya qoyska Trump iyo wadamadan hodanka ah ee Khaliijka ayaa waxaa ka soo baxaya warar aada u dhow ah. Qoyska Trump ayaa bilaabay mashaariic waaweyn oo dhanka hantida maguurtada ah, sida dhismayaal la dego oo leh sumadda Trump iyo garoono golof ah oo raaxa leh, kuwaasoo laga hirgelinayo Bariga Dhexe. Mashaariicdan waxaa maalgelinaya horumariyaal xiriir la leh dowladaha Khaliijka. Jared Kushner, wiilka sodoga uu u yahay Madaxweyne Trump, ayaa helay in ka badan 3.5 bilyan oo dollar oo maalgashi ah oo ka yimid sanduuqa maalgashiga ee dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Arabia. Maalgelintan ayaa loo adeegsaday shirkadda Infinity Partner, taas oo diiradda saaraysay maalgashiga shirkadaha Maraykanka iyo Israel. Shirkadda cryptocurrency ee Trump oo loo yaqaano World Liberty Financial ayaa dhowaan heshay 2 bilyan oo maalgelina oo ka timid sanduuq maalgashi oo uu leeyahay amiirka Imaaraadka Carabta. Maalgelintan ayaa la filayaa inay keento faa'iidooyin dhaqaale oo ballaaran. Xukuumadda Trump ayaa wadahadalo la leh dowladaha Khaliijka si loo gaaro heshiisyo dhanka difaaca ah, sirdoonka macmalka ah ee artificial intelligencega iyo tamarta nuclearka. Heshiisyadan ayaa lagu bedelanayaa ballanqaadyo maalgashi oo waaweyn, ilaa iyo 600 oo bilyan oo ka imanaya Sacuudi Arabia iyo 1.4 trilyan oo ka imanaya Imaaraadka Carabta. Khubaro dhinaca anshaxa iyo siyaasiyiin Maraykana ayaa walaac ka muujiyey isku dhaca danaha u dhexeeya siyaasadda iyo ganacsiga qoyska Trump. Iyadoo Trump uu yahay madaxweyne, haddana qoyska iyo asxaabtiisa ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaya heshiisyo ganacsi oo la xiriira dowladaha Khaliijka, taasoo keentay su-aalo ku saabsan saameynta ay arrintani ku yeelan karto siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maqaalka uu qoray Wall Street Journalku wuxuu muujinayaa sida xiriirka u dhexeeya qoyska Trump iyo dowladaha Khaliijka uu u noqday mid adag, iyadoo ganacsiyo ballaaran iyo heshiisyo siyaasadeed ay isugu yimaadeen. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii maanta ee Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geelle. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, subscribe. Haddii aad hore noola joogtana, share garee. Inta aan dubi kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV, Cabdirashiid Geelle oo idinle isma dhaafno.